Daqadahana soo kulaalaya waxaan faaqidi doonaa warbixinno kooban oo la xiriira deegaanka Soomaalida. 24kii saacina weydaartay deegaanka waxaa aada looga hadalhayay dhacdadii argagaxa lahayd ee lagu dilay Sihaam Siciid oo ah gabar yar, islamarkaana kufsi iyo dil la isugu daray. Dilkeedu waa uu ka diiwanaa kiisaskii hore oo waxaa meydkeeda lasoo raaciyey fariimo argagax leh, taas oo tuhun badan dhalisay. Juwaanadii ama kiishashkii lagu soo riday meydkeeda waxaa lagu qoray erayo ay ka mid yihiin "Annaga ayaa dilnay", halka xubnaha jirkeedana lagu xardhay qoraallo ay ka mid yihiin "Cagjar ayaa dilay". Waxaase jiray fariimo kale oo lagu qoray warqado, taas oo jaabka surwaalkii ay wadatay loo geliyey, islamarkaana ay booliisku gacanta ku dhigeen, diideenna inay soo bandhigaan. Meydka marxuumadda waxaa la soo dhigay meel aan ka fogeyn aqalkeeda, waxaana ku socda baaritaanno iyadoo ay jiraan tuhmo badan. Kiiskan siyaabo kala duwan ayaa loo faaqidayey, iyadoo isweydiimo badan ay dul hoganayso. Inkastoo ay u baahan tahay in si qoto dheer loo baaro oo shacabka iyo hay-adaha amniguba iska kaashadaan, haddana ma muuqato dadaalkaas. Sida ay sheegeen boolisku, waxaa loo xirxiray dhowr qofood oo tuhmanayaal ah oo uu baaritaanno ku socdo.
Falka qaabka loo geystay dad group ah oo gabadha kufsaday oo kufsi wadareed ku sameeyey weeyaan. Gabadhii wax jireexo kale oo ku yaalay ma jirin. Kufsigaa loo geystay iyo markay ficilka ku sameynayeen oo sankii afka intay qabteen ay saa ku dhimatay. Waxaan ka ahayn, waana fal xun oo dhacdo xun oo aan aad uga murugoonnay weeyaan. Falkaas ciddii geysatay dad eedeysanayaal ah baaritaan dheer markaan sameynay maanta labadii nisba waxaan helnay eedeysanayaal ilaa lix ruux. Lixdaas baaritaan baan yaan gelinay, waana ku wadnaa haddii la yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa inaan kala soo baxno dadkii dhibka gabadha u geystay, falka xun geystay ee dilay. Waxaana rajaynaynaa inay cadaalad helaan qoyskii ay marxumaddu ay ka baxday. Waxaana u ballan qaadaynaa inaan mar dhow horkeeni doono cadaalad haddii la yidhaahdo.
Laba dhinac waa ay noqon kartaa arrimahan markaan odoroos kooban ku samayno. Midoo waa mid lagu khalkhalgelinaya amniga, laguna fashilinayo qolyahan maamulka ee talada haya, si loo sameeyo sawir ka duwan sawirka caasimadda oo fasiraya xasillooni darro. Ku darso waxaa soo wajahan xilli doorasho. Midda labaadna waa fariin la raaciyey meydka gabadha, waxaana suuragal ah in kiiskani ay qowmiyadaha kala geysteen kuna raatiranayaan Soomaalida, maadaama fariinta la raaciyey loo fasiran karo in Soomaali ay dilkaasi iyo kufsigaasba geysteen. Dilka iyo kufsiga saqiirkan yar loo geystay waa kiis u baahan in hay-adaha amnigu ay si qoto dheer u baaraan, guntiisana ay gaaraan, sidoo kalena ay la soo wadaagaan bulshada. Waa ka duwan yahay kiisaskii horey uga dhacay gobolka, oo kani fariin cad ayaa loo diray maamulka. Halis ka badan oo soo wajahan inay jirtana waa suuragal. Lamase qariibsan karo inay jiri karaan shabakada isku xiran oo arrimahani ka macaashaya. La yaabka jira ayaase ah, shacabku maalmo kooban ayay wadwadin oo halkaas ayayse ku hilmaamin dhacdadii, iyadoo bilihii ugu dambeeyey dhacdooyin dhowr ah oo dil iyo kufsi ahba uu ka dhacay caasimadda deegaanka. Haddana ilaa iyo hadda hay-adaha amnigu ma aysan soo bandhigin xogihii iyo halkii ay ku dambeeyeen kiisaskii horey u dhacay. Dhayalsigaasiise waa midda hadda keentay inay sii socdaan ficiladan oo la sii gaarsiiyo heerkaas. Dhanka kalena, maamulka deegaanka ayaa sii wadaa caburinta shaqaalaha rayidka, iyagoo ku qasbaya inay si xoog ah ugu codeeyaan xisbiga talada haya ee Barwaaqo. Maamulku waxa uu bilaabay inuu si qasaba shaqaalaha rayidka ee ka shaqaynaya xafiisyada ugu qasbo inay codadkooda siiyaan musharaxiinta u tartamaysa xisbigaasi Barwaaqo. Meelo badan oo deegaanka waxaa la tiro koobay dhammaan shaqaalaha rayidka ee ka shaqaynaya xafiisyada dowladda. Waxaa loo diray dhammaantood inay soo qaataan kaararkii codaynta. Kuwii soo qaatayna waa laga tiriyey kaararkoodii, waxaana looga xareeyey qasnado, iyadoo lagu ballamay in kaararkaasi la soo saari doono maalinta codbixinta Oo korjoogta ayaa loo samayn doonaa si ay ugu codeeyaan cidda markaasi ay wataan oo ay doonayaan maamulku. Maamulka magaalada Goday ayaa qayb ka ah meelaha ay naga soo gaaraysay cabashada. Waxaa la tiro koobay shaqaalihii, waa la shiriyey oo waxaa loo diray inay soo qaataan kaararkii codeynta. Kadib waa laga aruuriyey oo waxaa loogu hanjabay in shaqaalaha shaqada laga eryi doono kii diidaa amarka dowladda, kuna ballameen in kaararkaasi la siin doono maalinta codbixinta. Dhibaatadaani keliya Goday kama jirto, waxaa kaloo ay ka jirtaa meelo badan oo deegaanka. Degmooyin dhaca gobolka Liibaan, ardaydii ku jirtay iskoolada boardingka ama dugsiyada hoyga ee farsamada gacanta ayaa lagu qasbayey in ay kaararka soo qaataan oo kii aan soo qaadan uusan imtixaanka geli doonin. Ardaydii waxa ay ku qasbanaadeen inay safaf u galaan si ay u soo qaataan kaararka, waxaana markii ay soo qaateen la bilaabay in iyagana laga xareeyo oo sanaadiiq looga qufulo. Kaararkii qoorqabad ayay dadkii ku soo qaadanayaan. Markay soo qaataanna inta laga tiriyo ayaa lagu qufulin sanaadiiq si loogu soo saaro maalinta codbixinta. Kii diidaa inuu u codeeyo musharaxii loo farfiiqaa waxa uu mudanayaa ciqaab ilaa heer shaqo joojin ah. Kaartadii hore ee 100-ka kaar la xadayay laguna codeynayay sanadkani waa la isku fahmay oo guddiga doorashooyinku wax u eg doorasho ayay qabanqaabinayaan si xisbiga talada haya ee Barwaaqo uu u helo codadkii ay rabeen. Waxa ay iyaguna la soo baxeen kaarto kale oo ay ku raadsanayaan codadka shacabka. Shaqaalihii rayidka iyo qoysaskoodiiba culeys badan ayay la kulmayeen isbuucii ugu dambeeyey. Meelaha qaarkiis waxaaba loo hanjabayay musharaxiinta madaxa bannaan iyo musharaxiinta kale ka tartamaya xisbiyada kale ee mucaaradka. Waxaana shacabku hadda ay fahmeen hagardaamada xisbiga Barwaaqo, iyadoo muddadii 8da sano ay xilka joogeenba dib ay ula dhaadhaceen deegaankii Soomaalida. Warbixinno dambe ayaanse ku faaqidi doonaa arrimahan. Faaqidaadii subaxnimo waa naga intaas. Nabadgelyo, nooli kulan dambe oo xiisa leh.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.